Waxaan soo dhaweynaa oo aan soo jeedinaa in la ballaariyo systemkaas, lacagta EVC ga lafteeda lagu daro. Waxa weeyaan canshuurta la iska baryi maayo, qofka diidaana waa qof ajnabi ah. Lacagtan yar ee marginka ku dhacaysa maanta oo halka faliis koobka shaah halka faliis kaa raacayo, waxaan dareemayaa hadda in maxaa la yiraahdaa ay ka fiicnaa lahayd inaan badiyo oo lacagtaas lasii badiyo amase canshuuraadka dalka si kale loosii ballaariyo. Aniga ahaan markaan iska soo qaado, waan dhibsaday markii hore, markii koowaad waan dhibsaday. Lacagta lacagaa dul saaran, lacag talaad bixinaysaa, lacagtaad shaaha iyo wax ku cunaysid ma lacag kalaad ku daraysaa, xoogaa culays yaraan dareemayey, laakiin waxbaa iska kii bedelay. Dalku inuu canshuuraad sameeyo waxaan laftarkeygu isdareensiiyey oo aan ogaaday haddaan rag asxaab badan la sheekaystanaan xaqiijiyey in ay tahay lagama maarmaan dalka dowladda, systemka dowladda ee jira in jeebkiisa lacag lagu shubo, lacagta lagu shubaya lacag badan inay noqoto. Waxyaabaha la hubo waxaa ka mid ah haddii canshuuraadka la bixiyo oo dadka shacabka ah, ganacsatada ah ay canshuuraadka bixiyaan, waxaa la gaari karaa waxyaabo waaweyn. Waxaa la gaari karaa in dowladda Soomaaliya taageero ay bixiso. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa inaan ka hadlo laba arrimood oo khuseeya xagga maaliyadda dalka. Kow, inaan ka hadlo maxaa la yidhaahdaa canshuurta yar ee ku dhacda marginka akoonka la yiraahdo maalmaha tan la bilaabay, dhowaanaha la bilaabay. Runtii aniga ahaan markaan iska soo qaado, waan dhibsaday markii hore, markii koowaad waan dhibsaday. Lacagta lacagaa dul saaran, lacag talaad bixinaysaa, lacagtaad shaaha iyo wax ku cunaysid ma lacag kalaad ku daraysaa, xoogaa culays yaraan dareemayey, laakiin waxbaa iska kii bedelay. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna isbedelkaas way dareemeen, waayo dad badanaa la sheekaystay. Lacagtan yar ee marginka ku dhacaysa maanta oo halka faliis koobka shaah halka faliis kaa raacayo, waxaan dareemayaa hadda in maxaa la yiraahdaa ay ka fiicnaa lahayd inaan badiyo oo lacagtaas lasii badiyo amase canshuuraadka dalka si kale loosii ballaariyo. Runtii waxyaabaha aan xusuustay waxaa ka mid ah maanta dalka Soomaaliya waa dalkeenii, waa dalka amase waa waxa weeyaan dowladda maanta aan u shaqo tegeyno oo shaqada ka raadineyno oo shaqada uga baahannahay. Odayaal haddaad tahay, haddaad maxaa la yiraahdaa dhalinyaro tahay, haddaad qof walba xarti tahay, mid dibad ka yimid, mid dala jooga haddaad tahay, meesha aan shaqada u goobayno waa dowladda Soomaaliya maanta jirta. Waxyaabaha aan xusuustay waxaa ka mid ah culayska haysta oo xagga dhaqaalaha dowladda oo incomeka tirada badan ee shaqaalaha ku baxaya, ama ciidan ha ahaado ama ha ahaado qof si kale personal u shaqeeya ama shaqaale rayid ha ahaado. Waxaan ogaaday macnaha inaynan fududeyn dhaqaalahaas tirada badan ee baxaya inuusan fududeyn. Waxaan kaloo ogaaday markaan dib u fakeray waxyaabaha ay muhiimka u tahay canshuuraadka in la bixiyo oo canshuur la bixiyo oo dalkii wax lagu beelo oo dalkii wax lagu taro. Waxaan ogaaday maanta haddii dowladda Soomaaliya ay u baahato in ay wax soo deysato, ayada naftarkeedu hub ay deysan kartaa, waxay deysan kartaa adeeg kale oo caafimaad ama adeeg waxbarasho ama adeeg kale horumarineed, waxyaabaa lagu sameynayo dalka ama systemka wax ku deyminayaahi wuxuu kuleeyahay canshuurtaada meeqa waay kusoo gasha. Dalka wuxuu ka fiirinaa canshuurta soo gasha intee la egtahay. Haddii canshuur waxa soo gala dalka ay yaraadaan ee ay la ekaadaan mushaarka maxaa la yiraahdaa shaqaalaha dowladda, markaas maxaa meesha imaanaya, intee ka bixina in lagu yidhaahdo inaadan awood u yeelanayn inaad wax soo deysato. Waxaan qiimeeyey oo kale, dal wuxuu dal ku noqdaa dhaqaalaha. Hadduu dhaqaale leeyahay dalku, kolleyba wax gaarahu leeyahay, system gaarahu leeyahay. Maanta waan ognahay ganacsatada Soomaaliya waxa ay haysto jeebkooda ku jira dowladdu ma maamusho, haddii mana maamuli karto, hadday uga baahatana kama heleysaba. Laakiin dalku inuu canshuuraad sameeyo waxaan laftarkeygu isdareensiiyey oo aan ogaaday haddaan rag asxaab badan la sheekaystanaan xaqiijiyey in ay tahay lagama maarmaan dalka dowladda, systemka dowladda ee jira in jeebkiisa lacag lagu shubo, lacagta lagu shubaya lacag badan inay noqoto.
Waxyaabaha la hubo waxaa ka mid ah haddii canshuuraadka la bixiyo oo dadka shacabka ah, ganacsatada ah ay canshuuraadka bixiyaan, waxaa la gaari karaa waxyaabo waaweyn. Waxaa la gaari karaa in dowladda Soomaaliya taageero ay bixiso, dal islaam oo dhibaateysan ay taageero siiso, dowlad kale inay taageero u fidiso. Waxay gaaraysaa isku filaan inay gaarto. Waxay gaaraysaa marka dhaqaalada dowladda la ogaado in laga sikado, cadowgeeduna sii sikado. Waxaan rabaa marka inaan tala bixin soo jeediyo. Horta shacabka, ganacsatada Soomaaliyeed, waxaad ogaataan dowladda Soomaaliya inay ganacsan karto, inay bur keeni karto, bariis keeni karto, ka ganacsan karto, dhaqaalo raadin karto. Marka dhaqaalahaaga aa celiso in lagula ganacsan karo ogow. Waxaa ogaataa in warshada la keeni karo ee dowladda keensan karto. Waxaa ogaataa in dowladdu nimankan, maxaa la yihahdaa, systemka korontada iyo systemka biyaha ay la wareegi karto dalka, magaalada Muqdisho ka bilaabi karto, in la wareegi karto, awood inay leedahay, ayadu inay leedahay. Private wixii ah waa gaar, barwayaalo kale, laakiin capacity-ga dowladda iskale. Dowladda waxay u baahan tahay in ay hesho dhaqaalo, dhaqaalahaas canshuur u noqdo dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada inay isgartaan. Waxaan rabaa inaan gaar ahaan dowladda hoose ee gobolka oo kale example iyo dadka ay khusayso in la raadiyo, lana tix raaco, lana goobo dukaamada maanta ku yaala magaalada Muqdisho ee akoonka marginka ah furay, akoonkii marginka ahaa ee dowladda wax kasoo isha keliya oo aan dowladda ka kabayna ka caawinayna ah, dadka furay in la raadiyo, dukaamadana in lasoo xiro. Dukaan kasta ee marginka oo lacagta ku dhici jirta akoonkaas lahaa ee furay in la dabagalo, lagana xiro, maxaa la yihahdaa, ganacsiga, maxaa la yihahdaa, sharcigana lagala laabto, xabsina loo dhaadhiciyo qofkaas. Sababtu waxay tahay qofkan ganacsadaha ah ee dowladda amnigiisa ay hayso, ee adeegiisa dhaqaale ay ilaalinayso maanta, oo maxaa la yidhaahdaa, adeegyada qofkaas u baahan yahay oo dhan shacabkii Soomaaliyeed oo maanta gobolka marka la yihahdo Muqdisho kale ku nool adeegyadooda inta badan ay cover garaynayso amase ay ilaalinayso, waardiyeynayso, la socda dowladda Soomaaliya. Qofka ka dhuumanaya oo la shilinka soo gelayaan xasdiya waa qof kale waaye. Ganacsada adiga lagaama rabo, maxaa la yidhahdaa, lacagta. Qofka wax gadanaya lacag yar la saartay oon macno lahayn oo fudud oo simple ah, qofaa $10 bixiyey, waxa weeyaan nus dollar uu ku daray. Adeer, qofkaasi wuxuu dareemaa dalkiisa in wax gashada. Xaggee u joojinaysaa adiga? Cidda ku diideysa yaa waaye oo kula maarjina lacag ku tuuraysa? Lacag ma jirto. Nacas waaye qofkaasoo kale, wax lagama gato. Xaasid baa taa la yihahdaa, dalkaga xaasid anaa kaa bixinaya la yihahdaa, teedaan ka jaraya qofka xataa waxaas kugula hadla. Dowladda Soomaaliya waxyaaba badanaa laga rabaa. Waxaa la rabaa dhaqaalaheeda inay kobciso, waa waajib lama taabtaan ah oo qasab ah, sababtoo ah dalkeennan iyo qarannimadeena iyo dowladnimadeena Soomaaliya ma jireyso. Maanta waxyaabaha iska nasiib darrada ah ee na haysta waxaa ka mid ah Abiy Axmed khudbadiisa waa dhegeysteen Soomaaliya, haddeena dhegeysta wuxuu ka hadlay hanjabaadaha uu sameynayo. Xanuunaa gaaray, waxaa xanuujinaya ay ka mid tahay canshuurta yar ee aan bixinayno, xanuunkay ka mid tahay. Waxbaa la samaystay, horumaraa la gaaray. Maanta waxa weeyaan dowladda Soomaaliya heshiisyo caalamiga geli kartaa, badiyaa laga xirtay, dhulkiyaa laga xirtay. Waxaa la rabaa hadda horumar la sameey, shidaal in la soo saartaa la rabaa. Waxaa la rabaa in kalluumaysigii la xoojiyo, beerihii la samaysto, Soomaaliya inay isku filaato. Taasna waa dhimashadiisa. Cadowgaas qofka uu jirka uga jiro taageeradiisu Ilaahay ha soo celiyaan leeyahay oo Soomaaliga ah, Ilaahay ha badbaadiyo. Waxaa la rabaa marka dowladda, waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya kolleyba dadka qaabilsan oo wasaaradda qaabilsan, canshuurtan aad qaadaysaan xaqiijiya, dukaan kasta in marginkii uu ka taagan yahay xaqiijiya. Annagoo shacab ah waxaan diyaar u nahay inaan waxaan gadayno oo maanta aan iibsanayno wax yar inaan dowladda ugu darno, diyaar u nahay, waana rabnaa, waa maslaxadeena. Dowladda waxyaabaha kale oo maxaa la yirahda lagama maarmaanka waxay tahay inayna ka xishoon ay tahay, inayna ka xishoon waxyaabaha ay tahay waxay tahay, maxaa la yidhaahdaa, Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya waxaan u baahanaa annaga lacagteena inaan ku kaydsano, lacagteena inaan ku kaydsanaan u baahanaa. Waxaan ugu baahanaa AVC inuu yeesho. Waxaan u baahannahay account system oo electroniga inuu yeesho. Waxaan u baahannahay annaga meesha aan dad kale aan ku quudinayno, anigu dabcan lacagtiiya nagu soo laalaabato, laakiin dowladda iyo ashqaasta dadka way kala wen yihiin.
Waxaa rabnaa dowladda inaan system loo dhigo, in waxaa la yidhaahdaa wax la lacag dhigto, in wax ay diinsan karto dowladdu, oo lacagta dalka qaranka Soomaaliya dadka shacabiyadda ay leeyihiin inay wax ka diinsan karto, u soo celi karto, inay wax ku maalgeli karto, dadka in lagu shaqaaleysiin karo, programme loogu furi karo. Waxaan soo jeedinayaa dhinacyada dhaqaalaha dowladda ha kordhiso. Just maanta waa laga fahmay runtii. Waxa weeyaan meel kastoo aad tagtid marka laga hadlo feliskan yarka, halkaas intiyo yarkaa iyo waxyaabaha yararka ah oo marginkaas raacaya meelaha shaaha iyo waxa lagu cabayo, dadka wuxuu qof kastaa wuxuu dareemay in halka senti ee uu ka koobka shaaha ka go-aya uu ku darayo in uu yahay, maxaa la yidhaahdaa, noloshiisii kow, inuu yahay amnigiisii, inuu yahay haddii qofku mushaar uu ka qaato dowladda inuu yahay mushaarkiisi oo contribution ku darsaday, in maxaa la yidhaahdaa caafimaadkiisii iyo daryeelkiisii iyo maxaa la yidhahdaa qarannimadiisii iyo amnigii guudba inay qabanayso halkaas filis uu qabanayo. Waxaan soo dhaweynaa oo aan soo jeedinaa in la ballaariyo systemkaas, lacagta EVC ga lafteeda lagu daro. Waxa weeyaan canshuurta la iska baryi maayo. Qofka diidaana waa qof ajnabi ah. Qofka canshuurta waddankiisa diida qofna ajnabiya waayo. Wabilahi towfiiq.